Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti noogu ah madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo inta badan aan looga baranin inuu waraysiyo bixiyo. Madaxweyne ku-xigeenku imika waxa weeye guddoomiyaha guddiga kahortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus ee Somaliland. Mudane madaxweyne, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, imise kiis baa ilaa imika lasoo xaqiijiyey xanuunkan COVID-19 ama coronavirus?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaam. Ilaa hadda intaan waqtigan aan joogno, runtii lixdii kaysi hore unbaa weli lasoo xaqiijiyey. Waxaase maqan oo ama dareenka suspected ah ama la tuhunsan yahay ilaa dhowr iyo toban qof baa la diray oo runtii aada u raagay iminka oo weli jawaabtoodii ayna imanin, laakiinse intii la xaqiijiyey ilaa hadda waa lixdii hore.
Marka xaggee u dirtaan in baaritaanka lagu soo sameeyo?
Waxaa loo diraa runtii Kenya, inkastoo imika yimiday mashiinkii lagu taskaraynaya PCR-ka la yidhaahdo, oo imika maca ay soo direen WHO noo soo direen maca labadii nin ee ku tababaraya dadka halkani. Marka imika waxaa ka dhiman waxoogaa reagent, waxaa qalab dawooyinka lagu dardaray, wax yar alaab yar kooban baa ka dhiman. Tiin waa la sugaya maalmaha inay timaado. Waxaan rajeynaya kulley in haddeed maanta ilaa shalay bayna bilaabantay tababarka bilaabmay.
Lixda qof ee markaa ilaa imika lasoo xaqiijiyey, magaalooyinkeebay ku kala nool yihiin?
Midi waa ogtahay, nin iska ajaanib ahaayoo sharikadahan dal ka shaqeeya oo nin Chinese ahaa, waxaa Berberuimka ugu dambeyntii joogay. Nina Burco ku sugnaa, labana Hargeysa, midna Boorama. Marka aduu lixdaa waxay saddex qof oo reer waa recovery, waxay galeen inay dadka bogsadeen, way kasoo bogsadeen.
Marka dibadda loo diro baaritaanka dadka lagu sameeyey si loo soo xaqiijiyo, muddo intee leeg bay qaadataa?
Runtii maalmihii hore waxaad moodaysay inay markii horreysay maalintii labada hore ee la xaqiijiyeyo muddo badan bay maqnayn, laakiinse markii dambe qaybtii dambe labaad soo xaqiijiyeen iyo tan imika maqanay weli aanaan haynin oo iyo raajiyeen, waxaad moodaa in culays ku yar farabatay halkaa shaybaarka ku yaalla Nairobi.
Marka muddada baaritaanka la wado ee lasoo xaqiijinayo, dadkaa la tuhunsan yahay xaggee ku haysaan?
Already qofku is og yahay, runtii wax dee dhibaato weyne kama muuqato. Waase waxaa la yidhaha is ilaalinta maaragtay jawaabtu imanayso. Marka inta badan guryahooga ayay joogaan. Marka jawaabtu timaadana si toosa loola macaamilo, maaragtay wasaaradda caafimaadka ula macaamushaa. Dabeedna marka hadduu guri ku noolaana, waxaa loo sheegay inuu gurigaa isagu qol gaara isku sii gooneeyo uunu dadkiisa kale iska ilaaliyo. Marka hore kolley waa loo sii sheegaa. Markay dee arrinta jawaab timaadana waa si gaara loo sii xanaaneeyaa. Hadduu dee hodheel iyo waxaa markaa ku jirana, qolkiisa hodheelkaas lagu xanaaneeyo, markaa qol gaar loo gooneeyaa.
Mudane Saylici, guddidan aad madaxda u tahay waa guddi wasiiro u badan, waxaana la idinku dhaliilaa in khubaradii dhinaca caafimaadku guddida aanay ku jirin. Arrintaasi dow ma tahay?
Waa suuragal in lanagu dhaliilo, laakiinse waxaa meesha ku jira tala aan iyaga lahayn anagu kuma dhaqaaqno. Waxaa naga dambeeya afar dictoor oo wada PhD u badan, oo weliba qaarkood ay ku takhasuseen xanuunadani maaragtay faafa, fayrasyada noocaniya, oo ku jiro Axmed Xuseen Ciise oo waqti hore PhD ka soo qaatay dalka Maraykanka. Waxaa ku jira Doctor Maxamed Geedi Qayaad oo imika dhawaanu kasoo ritaargaroobay dalka Maraykanka, oo ah ragga Maraykanka hay'adda la CDC la dhaa ragga hogaaminaya ee xanuunada faafa, isna PhD ku haysta. Nin kaloo isna waxaa jira kasoo ritaargaroobay WHO da, Maxamed Warsame, oo la taliyaha madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha ah. Raggaas ayaa noo ah iyo dhakhaatiirtii hore dee waddanka shaqeynaysa intuba. Taladooda waxaan maan ku shaqeynaa anagu siyaasadda guud baan maareynaye. Markay arrinta caafimaadka noqoto, waxaan daba fadhinaa dhakhtarada, afartaa dhakhtar oo ah la taliyaal guuda iyo dhakhaatiirtii kale jiraysa wasaaraddu lahayd.
Laakiin mudane, dad fara badan baa qaba in tirada dadka uu hayo xanuunkan coronavirus ay aada uga badan tahay inta imika la helay ama la tuhunsan yahay markay Somaliland timaado. Dadkaasi markay saa leeyihiin waxay ka duulayaan wadamada kale gobolka. Jabuuti waynu la soconnaa heerku marayo, Ethiopia intan ay idinku sheegteen aad buu uga badan yahay, Soomaaliya qudheeda koonfurta aad iyo aad Ayuu dhibaato xoog leh ugu hayaa. Markaa ma is leedahay halkan qudheeda dee aad buu u badan yahay, waa laga warhaynin?
Waa suuragal mar haddaanan aynaan samaynayn baaritaan joogto ah. Runtii waxaan dareensanahay in wadanada jaarkeena sida Jabuuti oo kaliyo inay dee maalintii ugu yaraan 400, 300 qof ay jeegareeyaan iyo in ka badan. Taasina ay keeni karto in soo baxaan tiro badan oo marka waa suuragal qudheeda. Waxaa laga yaabaa marka innaga mashiinka marka uu shaqadiisa bilaabo ee la bilaabo testingka la bilaabo in dad badan la jeegarayo, waa suuragal in markaa inuu dhex jiro. Laakiinse wuxuu soo muuqdaa mid aanan culays badan inagu haynin oo sida wadanada imanka dhulka Yurub iyo waqooyiga Ameerika ku dhaco kale soo dadku isma qarin hadduu xanuunku aad u dhibta ay ku farabaanto oo heerka la sheegay hospital inuu qof gaadho dhakhtarka ama inuu naqas ka qabto hadduu gaadho, cidna isma qarin karteen. Laakiinse waa laga yaabaa inuu jirkeena ku jiro weli oo dee taasi baaritaan kusoo bixi lahayd, waa suuragal taasi
Guddidiinnu tan iyo intii la sameeyey tallaabooyin fara badan ayaa qaadateen. Waxaa ka mida mamnuucidda qaadka oo sabtidii uun dhaqan gashay, inkastoo meelo fara badan lagu qayilayey. Waxaa kaloo go'aamo ka soo saarteen gaadiidka dadweynaha tusaale ahaan iyo sida loo isticmaalayo gaadiidkii dadweynaha. Haddaynu ku horeyno, kirooyinkii lagu raacayey oo 2000 ahaa 3000 bay noqdeen, laakiin sidii awal loo rari jiray ayuunbaa loo raraa. Ma kula tahay go'aamadiinaas inay noqdeen qaar aan waxba ka soconin?
May, runtii waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dee war kasta oo xukuumadda go'aan soo saartay ama dowladda go'aan soo saaraan cid tuugeystaa way jiraysaa, laakiinse go'aanadu inta badan runtii 80% way fuleen. For example, transportkaas oo kale, hadday dibadda tahay iyo hadday gudaha tahayba, 80% ilaa 90% way fuleen, sababtoo ah gudihii kala barkii aan ugu talagalay in la qaaday qaadaan, qiimihiina 50% bay yaan isla garan inay kordhiyaan. Dibaddiina waa sidaas leeg, meeshii bas walba uu qaadi jiray kala barkeeda uu qaadaa, wuxuuna isla markaa qiimihiina halka laba laab ku dari lahaa waxaan nidhi inay 50% ku daraan. Marka meeshii $10 lagu tegayey halkii 10 laga dari lahaa inay 5 ku daraan, meeshii $4 lagu tegayey halkii sideed afar laga dari lahaa sideed noqon lahayd 50% ku daraan, lix bay ku tagaan, sida Boorama iyo Wajaalo kaliyo. Burco lagu tegayey $6, 9 baa lagu tagaa. Dadka imika nafis bay heleen. Taasina waxaan keentay waxaan ka fikirnay oon aad u rogrognay, maadaama dee dal dhaqaale yar nahay, dadkeenu aynaan samayn karin waxa la gaaladu bixiya lockdownka, inaan wada xidhno wax walba oo la isku socon gobolladii, bal almiina si risk u yaraado inaan 50% ka dhigno oo dadkii 20 qof oo bas wada fuula ama 30 wada fuul lahaa inay haaf ku fuulaan, si haddii qof dhibaato xanuunkii sidaayay uu soo galo inuu riskiga yaraado ayaan ugu talagalnay. Runtii wayna fushay inta badan.
Mudane, laakiin waa runta, marka ay noqoto gaadiidkan dadweynaha ee magaalooyinka u kala baxa, tirooyinkii waa la dhimay, waayo kantaroolay maraan oo askartii ay ku eegayaan. Laakiin kuwa magaalada Hargeysa ka dhex shaqeeya sidii ay u rari jireen unbay weli u raraan.
Iyaga qudhooda mee control waa lagu hayaa oo guddigii caasimadda loo xil saaray iyo maamulkii degmada iyo waxoo dhani, iyaga qudhooda waa lagu hayaa meel meel ay ka tuugeystaan fayada mooyaane. Laakiinse ma dhacayso inuu qofkii intuu sidii horena ku qaado lacagtina ku qaaligareeyo dadka. Waa dembi taasi, runtii aad baa loola socdaana.
Taqaadka ma kula tahay inay soconayso?
Runtii waan rajeynaya inay soconaysa, sababtoo ah waad la socotaa oo inta badan dowladuhu amar bay soo rog jireen, ama iminkaba dowladaha jaarkeen oo kale waxbaan joojinay yidhi, iyagu amar bay soo rogeen. Annagu se muddo bila yaan wada tashi ka lahayn dadka jaadka keenay. Runtii waxayna runtiina bixiyeen signal wanaagsan bay bixiyeen oo yidhaahdeen waa wixii nafta lagu badbaadinayo ee ummaddeena ku badbaadayso waa in la qaadanayna. Marka aakhirkii shirkii u dambeeyey iyagoo runtii intii badan noo timiday way nala qaateen inay yidhaahdeen maanta bisha Ramadaan waan qaadanaynaa inaan ka fadhino. Laakiinse waxay dhahdeen waxaa laga yaabaa dadkii aan suuqa ka haysanin awooddii ka haysanay ee hoose oo isagoo waxaan yahay kulley wax dee iska mukhaadaraada, dee dad badan oo awal yaa soo kacaya kaaysaad ula dagaalamasiina dowlad ahaan idinka ini taalaa. Marka runtii waxaan qabaa inta badan u hirgalayaa, sababtoo ah waxaa nala qaatay go'aanka qoladii maaragtay ganacsatadii waaweynada runtii soo dejinaysay baa nala qaatay, sababtoo iyagu hadday maanta wadaan culays badan baa iman lahaa oo dee iyagu dhaqaalihii baa haystaan, gaadiidkii baa haystaan. Laakiinse hadda iyagu 80% intii base noola Qaadayaashii waaweynaa ganacsi maaragtay ka ganacsanayay ee soo waaridayay yaa nala qaatay.
Waa qaadlayaashii waaweynaa.
Kuwaas hadday markaa siday noola hadleen dee daacadnimada ka muujiyaan oo go'aanka ay qaateen nagu yidhahdeen bishaa Ramadaan waan ka nasanaynaa, qarankana waan ugu danaynaynaa, nafahay waan ugu danaynaynaa. Hadday sidaa ku adkaystaan, ku adkeeyaan, inta yar imika dee iyagu nolol maalmeed cusub ka raadinaya, waa xukuumadda ku xoog badan tahay runtii. Imika ilaa maantana sidaan ogahay waxa dee tuuga tuuga yar iyo lug kusoo gala mooyaane, gaadiid socda oo maanta gudihii waddanka soo galay aad iyo aad waa yaraaday. Shalayna laba meeloodba, Hargeysa iyo Laascaanoodba, examplekii koowaad waa lagu fuliyey, waana la gubay jaadkii la qabtay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, arrinta kale aan jeclay inaan wax kaa weydiiya waxa weeye ta masaajidada. Waxaad moodaa Somaliland inay iska indhatirayso wax caalamka intiisa kaloo dhamme ay hirgeliyeen. Marka Kabcadii la xidhay, masaajidadii dunida Islaamka oo dhan la xidhay, masaajidadii kale ee wadamada Islaamku aanu u badnayn iyagana tallaabadaasoo kale laga qaaday. Idinku markii hore amar baa soo saarteen aad kula talinaysaan dadka in ay guryahooda ku tukadaan, taasoo si dadban loogu sheegayey qolyaha masaajidada iyo culimmadu inay masaajidada xidhaan. Taasina ma socon soo maa?
Runtii taa qudhada qayb baa ka shaqaysay, laakiinse culimmadu markii hore runtii sida iminka kuu sheegay qolo walba waan la tashanay, qaybaha bulshada oo dhan, sida dee waddankeenu maadaama waddan dimuqraadi yahay, inta badan waan la tashanay, talada waan badinay, iyagoo adeegyada go'aano soo saaray, go'aanadaasoo dee ay aada ugu caddeeyeen markay daruura timaado in dee wax walba ka weyntahay daruurada ka weyntahay, caafimaadka iyo nafta biniaadamka la ilaaliyo ka qiimo badan yahay, oo jamaca dee laga maarmi karo, oo iyadoo roob yar roob da'ayo ayaa dee aad ogtahay in la yidhaahdo salo rixaalakum, oo dadka gurigiina jooga dhibaato loo diidayo, iyada oo maaragtay qofku wax makruuh ku ah jamaca kale uu sida toontoo kale ka uraysa qofka. Dee Nabi alayhi salaam yidhi kol haddii waxaad cuntay waxaa habbooneed ka joogto oo dadka dhex marnaysaa inay kuu karaahaysan jamcu. Marka markay daruuradii caafimaadka timid way nala qaateen culimmadu inay maaragtay lagu tukado guryaha. Runtii markii go'aanka soo baxaysa waxaad moodaa bulshada kolley bulsho qaybaha bulshadu qayb kastoo bulshada in canaada iyo iska wax walba ku xume iyo iska ayaa ku jirta. Marka laakiinse culimadu inta badan majority waa nala qaateen runtii, laakiinse waxaad moodaa inay qayb weli ku adkaysanaysa inay oo amaan dareenkanba qabin xanuunka dhibaatadiisa iyo sida yar dhibta yar loo adduunyada ugu faafay iyo dhibaato u geystay aanan dareensanayn iyaad weli moodaa inay ku iyo shacabkeenu moodo inuu dhagaadag yahay isaga qudhiso ay qaarkood ku adkaysanayaan. Laakiinse waxaan dareensanahay in dad badani ay ka joogaan oo sidii loo tegi jiray inaan jamci loo tegin.
Masaajido fara badan baa sidii unu camiran, xitaa tii eedaanka oo aad ku taliseen in dadka la yidhaaho guryihiina ku tukada, iyana waxba kama socon soo maa?
Runtii bar way fuliyeen, laakiin in badanoo fulin baa ayaa horta fara badan. Annaguna waxaan diidnay bal dee in maadaama aan go'aanka aan niri shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay dhibaatada jirta awgeed inay ka joogaan jamaca, waxaan yar diidnay inaan confrontation la galno culimada oo masaajidada askar iyo qoryo horgeynaan diidnay. Laakiin si inuu caqliga wanaagsan shaqeeyaan jeclayno ay dadku gartaan, shacabku iyo culimadu ay gartaan dhibaatada maanta jirta, maantana inay fahmaan maanta aan joognana inuu xanuunkii ama khatartiisa inay kasi intii hore ka sii badanayso, sababtoo ah markay Soomaaliya oo shalay u soo dhacdhacayeen shan qof iyo afar qof, maalintii 40 qof soo dhacayaan, waxaa meesha muuqanaysa in khatartii intii hore ka soo badanaysa. Etoobiya oo keiskii horreeyay laga helay agteenna, dowlad deegaanka Soomaalida qofka laga helay. Markaan waxaan dadka reer Somaliland ku baraar u sheegayaa inay khatartu sidii hore kolley ka badan tahay, in la ixtiraamo go'aanada xukuumaddu soo saartay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, markay noqoto go'aamadan aad soo saaraysaan oo adiga qudhaadu aad qirayso in sidii la doonayay aanay u wada hirgelin, dad fara badan waxay tilmaamayaan in dowladaha nusqaanta ugu weyne ku timaada ay noqoto inay go'aamo soo saaraan oo go'aamadiina aanay fulin, oo taasi marka ay dhaawacdo marka dambe go'aamadii la soo saarayay in dadku ay dhayal isaga qaataan. Arrintaasi ma idiin muuqataa?
Horta runtii go'aanadii way fulayaan majority-ga oo aan lagu daba joogaa. Waa kaa kii jaadkaba la fuliyey ee gaadiidkii lagala wareegay ee la gubay, alaabtii la gubay. Dadaalka u badan oo ku jirna runtii dee in awood badan la saaro in go'aanadu ay fulaan. Meel fiican horta runtii way marayaanoo dee inta dhaqanka Soomaalida iska dhiga adeega eh Shacabka oo dee meeshay joogaanba aan weli ixtiraamayn wixii loo sheegay, distance inay kala fogaashihoo kale. Qofkii xitaa dantu ay baday ee meheradaha iyo dadka waratada iyo waxaan ku tala jirnaa in la gaadhsiiyo qalabka iyo maarata xidhanyihiin iyo maarata nadaafadda iyo waxaas. Laakiin dadkeenan aanan shaqaba haynin ee haddana isku ururka mar walba isku imanaya waa dhagaadayga shacbigeenu dhasho. Ilaa dibadihii baa laga soo cawday runtii. Markaan waxaa naga soo gaadhay wadano badan in la yidhi Soomaalidii waxaan khaatiya ka joognaa in Soomaalidii mar walba ay distance ay ilaaliyeen, kala fogaashihii, in xitaa guryihii loogu tegay iyagoo shan shan, lix, toban toban u fadhiya, tiro ku dhex ciyaaraya. Marka dee waxaa dabeecaddeenu jiidanaysa mooyaane, laakiinse in badan bay awaamirtu sideeda u fuleen, waana lagu daba jiraa.
Meelaha ugu daran ee dadku ay ku kulmaan, makhaayadaha aad imika soo qaaday ayaa ka mid ah. Makhaayadihii sidii bay u camiran yihiin, sidii bay u furan yihiin. Ma is leedahay wacyigelintii loo baahnaa dowlad ahaan waa samayseen?
Wacyigelintu runtii aad iyo aad ba u sarreysaa. Sidaad la socota, raadiyoogii, telefishinkii, meel walba runtii aad baa looga wadaa mar walba. Iminka dee programyada ugu badan ee ka socda wacyigelinta raadiyoga iyo telefishinka iyo social mediahaba waxa ugu badan ee ka socda horta waa wacyigelin. Waxa u yar telefoonka keliya oo maanta ilaa dadkeena maarata baadiyaha jooga laga yaaba in telefishinku gaadhin ama raadiyo gaadhin. Waxaa gaadhay oo maanta qofka maanta reer baadiyaha oo reer Somaliland wuxuu haystaa telefoon buu haystaa, kaasaa u yaroo kaas wacyigelinta ku jirtaa oo loogu sheegaya inuu kala fogaashihii, nadaafadii, gacmaha meedhaya, wax oo dhan loogu sheegaya. Markaas leen wacyigelinteena aan halkaan gaadhsiinay runtii iyo waqtiga aan bilownayba runtii markaan isla aanu maaragtay Afrikada Bari inaan cid walba kaga horreynay. Waad ogeedo in mass campaign baa sameynay si talaalka oo kale ah, oon 60 baabuur aan u kala dirnay degmooyinka dalka oo dhan, 5 cisho, 7 cisho, say gobollada kala fogaayeen ay maarata soo mareen, la gaadhsiiyey warqadihii iyo calaamadihii afka maaragtay intay telefoonka ku maqli jireen dadka reer baadiyuhu, iyadoo sawirradii iyo calaamadihii ku dhanna waa loo geeyo, oo tuulo walba maanta Somaliland waxaa yaalla calaamadihii, stickerskii, habkii dee qofku uu barajka loo arkay, farxalkii, kala fogaashihii, wax oo dhan. Marka runtii anigu waxaan is leenahay xagga wacyigelinta aad iyo aad baan runtii uga howlgalnay, waqti horena waa laga runtii baan ka howlgalnay.
Mudane Saylici, waxaa la tilmaamayaa cabsi weyn laga qabaa in qaaradda Afrika guud ahaan weli xanuunkan coronavirus aanu gaadhin heerkii ugu sarreeyey ee wakhtigii daraa uu soo socdo, inkastoo tirooyinka ilaa imika la xaqiijiyey sidaad sheegtay ay aada u yar yihiin oo lix qof oo keliya ay yihiin Somaliland. Haddana caawimo shisheeye ma kula tahay in loo baahan yahay inaad dalbataan, mase dalbateen weli?
Ha, taasi waxa weeyaan maanta Maraykan ba ka maarmi caawimo ka maarmi waaye. Waaba inaga oo maanta daryeel la ictiraafsanay oo dhaqaale badan lahayn. Wixii aan u baahnayn waan dirnay, response plankii wixii lagu howlgelaya oo dhan, qorshii ku dhannaa oo qiimaysan waan u dirnay hay'adaha iyo dowladahan saaxiibada ahayn. Runtiina iminka waxyaabihii horreeya ahaa qalabkan protectiveka ee waxa laga hortegayo dadkii noo ballan qaaday ilaa iminka mushkiladaha intii badan nama soo gaadhin. Waxay noo soo gaari leedahayna baankan dee kala xidhnaantan xagga diyaaradihii oo DP World oo kale alaab badan noo soo siday, oo Chineska, shirkadaha Chinese oo nala shaqeeya alaab noo soo sideen, Ismaaciil World Remit oo maqasharo ilaa madaxweynuhu dee ku hambaliyeeyey. Haddana alaabtiisii maanta wax yaroo 10% ahayn bana soo gaadhay. Intii badnayd ee uu ku hamiyo dadka ugu soo talagalay dalka inuu keeno ilaa imika waxaasoo dhani waxay noo soo gaari laayihiin restrictionska caalamka dhacay iyo kala xidhnaanta diyaaradihii iyo runtii noo soo gaari laayay. Laakiinse qalabka qalab badan baa soo socda oo xagga qalabka laga hortegayo. Wixii kale ee dee qaaliga ee maarata xagga operationka laga howlgalayo ee qalabka dhakhtarada ee qaaliga iyo waxaasoo dhan waan wada runtii waan wada gudbinay, runtii waan u gudbinay hay'ada loo ay quseynaysa iyo maarata dalalkii aan saaxiibada ahaynba.
Mudane Saylici, haddaynu u gudubno arrimaha kale ee Somaliland saameeya, guddidii tan ka horreysay ee xoogga lahayd ee dowladda Somaliland ay samayso ee adigu aad madaxda ka ahayd waxay ahayd tii abaarihii dhowr sannadood ka hor guud ahaanba geyiga ka dhacay. Abaarahaas gurmadkoodii waxaad dadka ugu baaqdeen in lacago fara badan la soo guro oo kaalmo oo dadka lagu taageerayey. Dadka qaarkoodna waxay qabaan in hawshii la qabtay wakhtigaa iyo lacagihii la guray ay lacago aada u badnaayeen. Doodda saas macquul ma kula tahay?
Runtii hawsha abaaraha Oo soo noqotay runtii laga soo bilaabo 2012-kii ilaa qayb abaarihii u dambeeyay, ugu dambeyntii 2017-kii xagga bariga u badnaa. Runtii ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, hadday joogaan dibada iyo gudaba. Dhaqaalo badan bay bixiyeen, xukuumaddu waxay awoodooda ku dartay. Anigu waxaan leeyahay hawshaasi waxaan u maamulnay sidii ugu habboonayd ama ugu daahfurnayd, sababtoo ah waxa wada maamulayay xukuumaddii iyo shacabkii oo dee contribution qaybta u badan lahaa, hadday tahay culimmadii iyo hadday tahay ganacsatadiiba. Marka dadku biniaadamku tuhunkaas ka badan oo wax kasta oo dee hawl kastoo la qabanayo waa tuhunkaa ku fara badan. Laakiinse hawshaasi wax aan odhan karo hantidaa waxaan abaari hayn meel, lacag kaloo aan abaarti hayn meel gashay oo ka leexatay ma jiro. Ilaa waxa la gaadhsiiyey hantidii booyada la geliyo. Booyada ilaa maanta ay noo joogaan dhowr iyo toban booyadood oo maanta acid ah oo halkaa yaalla, oo markay dee ay biyalaantu dhacdo la dhaqaajinayo. Berito sanadkii hore in yar buan bil baa biyalaantu dhacday, markiiba waa la dhaqaajiyey, ilaa Saraari meel baa la dhaqaajiyey. Marka runtii hawshaasi waxaan u maamulnay sidii ugu daahfurnayd ayaan runtii u maamulnay, oo haraha laga joogay culimo, ganacsato iyo xukuumaddiiba.
Laakiin waa la socotaan tuhunkaasi inuu jiro, soo maa?
Tuhun mar walba hawl kastoo la qabto ma tuhun waayeyso. Laba qof oo isguursaday oo reer dhisay baa yaa Soomaalida tuhunka deen weyda, iska taa wax kale ku weyn shaqo kale la qabtee.
Intaana ka bixin arrimaha la xidhiidha coronaviruska, waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga gaashaanto ama dadka lagu dabiibo uu soo rito waxaa ka mid a qalabkan oxygeenta ama dadka lagaga caawiyo inay neefsadaan. Sidaynu la soconnana, mararka qaarkood intaanu xanuunkaniba dilaacin, cisbitaalka guud ee dowladdu ay gacanta ku hayso iyo kuwa gaarka loo leeyahayba way adkaan jirtay in la helo qalabkaas. Imika qorshaha ma ku darsateen in la helo ama haddii uu jiro lasoo biiriyo?
Ha, waa lagu daray. Horta wixii la helaya waddanka, hadday dad private hayeen waa laga iibiyey. Marka wixii suuragal la hayay waa la hayaa, waa la ururiyey. Laakiin waxa culayska ina saaran wuxuu ahaa meelo kale ee dibadaha laga ka dalabnay. Runtii weli dee xanimaataasaa saaran. Imika alaabahana kuu sheegaya lanaga caawini mayna. Xitaa xukuumaddu lacag waxay ku bixisay alaabta ka hortagga 200,000 oo dollara, shirkad maxalliya lasoo wadaniya, iyagoo qudhooda way cadilan yihiin, waxay soo saaraan ayay leeyihiin. Laakiinse wixii oxygen ahaa runtii wixii la heli karayay waddanka yaalla gudihiisa aad baa looga dadaalo, waa la hayaa. Laakiinse waxaad moodaa innaga xanuunkii inuu ama Jabuuti agteeda maqlayso xanuunka waa laga helaya qofka, laakiinse waxaad moodaa inuu nagu yaryahay, inuu qaab ay tahay ma garanaya, inay dabeecadda iyo hawadan iyo kuleylka waxay tahay garan kari maayo, anu dhakhtar ma ihi. Laakiinse waxaad moodaa dadka waxa ku yar soo ridashadiiba ku yar, oo in halkaa uu gaadhaba dadkii wuu aad buu ugu yar tahay. Laakiinse wixii la heli karaya oxygeenta waa laga taxadiray, waa la hayaa, wax la sugayaan wuu jiraa.
Mudane Saylici, muddo imika 10 sannadood ku dhow ayaad madaxweyne ku-xigeen ahayd. 7 sannadood waxaad la soo shaqaysay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Madaxweynaha imika Muuse Biixina 2 sannadood iyo badh ayaa imika idiin go'ay. Muddada aad xilka hayseen ee khaasatan adigu aad madaxweyne ku-xigeenka ahayd, tabashooyinka ugu badan ee Somaliland waxay ka soo yeedhayeen bariga iyo galbeedka. Haddii aynu kala qaadno, gobolka Awdal baad ka soo jeedaa, galbeedka cabashooyin badan baa ka jira, mararka qaarkood gacanka hadal bay gaadhaa, ragga qaar baa jabhada ku dhawaaqay meelay la gaadheenba. Cabashooyinka galbeedku dow ma kula yihiin?
Runtii cabashooyinkaasi wax yani wax laga soo qaadi karana marka laisku yimaadee runtii la wada hadlo, xukuumad ahaan iyo gobol ahaan loo wada hadlo, wax laga soo qaadi karaa wuu jiraa. Wax ka badbadaysiina oo badanna runtii wuu ku jiraa runtii, oo dee macaarada ah ku xume uun u badanna oo badanna wuu ku jirtaa. Marka anigu muddadaan joogay 7dii sano horeen la shaqaynayay xukuumaddiisa Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaan mar walba ku dadaalaya inaynay arrintaas gacan ka hadal gaadhin, ee dadka reer Awdal waxay tabanayaan ay mar walba xukuumaddooda kala hadlaan. Wayna dhacdo, ururin fara badan baan sameeyey inaan mar walba tabashadooda anoo gacan ku soo koobaya inaynan Dadkaasi ayna xadka ka bixin maaragtay Somaliland iyo wixii ummaddan ay ku heshisay, inaan hor keeno mar walba madaxweynaha iyo xukuumaddii markaa jirtay laga wada hadlo. Laakiinse deedana wixii Alla qadaraya lama karee. Muddo dhan waxaan ka dadaalay markaa miiska wadahadalka wax lagu dhameeyo. Marka marar badan oo wixii tabashadii lasoo deji lasoo ay tabteen wax laga qaybo ka mida in badan wax laga qabtayna way jirtay. In badan oo dee marka weli dee tabashadaas wax ka jiri karana way haba yar, way aan oo yar weliba aanu badnaan karin way jirtaa. Laakiinse inay gaadho heer jabhada la sameeyaa, taas waxaan is leeyahay wax ka badan oo tabasho ka badan runtii, oo wax kale dad mucaaradaduna ay la gashay oo waxyaabo kale oo inaan aan ka faahfaahin karin runtii oo ka ballaaran ay dadka qaarkood daba ay dabada la gashay.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad sheegayso, mudane?
Yani de waxaynan siyaasad ka baxsan Somaliland runtii oo dad maskaxdooda ay kuba jirtaba in Etoobiya daba la geliyay iyo gobol gaar loo goosta iyo waxaan tabashadii ka siyaada ah oo waxaan dee suuragal ka noqonin runtii. Waddanka qarankan waa qaran jira, dalka cid kala goyn kartaana ma jirto, xuduud buu leeyahay. Marka waxyaabaha aan odhan karo dee yaroo kooban una iskaga fikirtoon meel aragti dheer lahayn oo dee mucaaradun la gashay, laakiinse aanan waaqici ahayn mayaa jira. Laakiinse wixii waaqiciga markii laga wada hadlay intii badnayd dee waa la xallin.
Kuwa waaqicigaa waaye ee aad ka garowdeen, maxaa ka mid ahaa wax ka qabateen?
For example, xukuumaddii la dhisoo kale berigaa waa laga tabashaa laga muujiyey. Haddii tabasha laga muujiyey, markii dambe wax badan baa laga bedelay oo for example wasiiradii baa la kordhiyey, hay'adii kale madaxa bannaan iyo maarata iyo institutions kale oo markaa dad ku cabanayeen ayaa wax weyn laga bedelay. Marka inta badan dee xukuumaddu wax ka qabataa waa inta gacanta ku hayo dee madaxweynuhu, waxna waa wax masiir guudo golayaasha oo taasina u taallo ama dastuurka dee noqonaysa ama dowladoo dhan ay u taallo. Sida markay cabashada tabashada ku fadhido golayaasha wakiilada kale ku fadhidaa, cabashada ugu badan ee reer Awdal waa golayaasha wakiilada.
Iyo saamiga ay ku leeyihiin miya?
Ay ku leeyihiin. Kaasina dee wax xukuumad kelideed madaxweyne isagu qalin ku bedeli kara maaha. Waa mid u baahan dee ummadda reer Somaliland, hadday tahay reer Sool iyo hadday reer Awdal tahay iyo hadday reer Sanaag tahayba, in dee ummadda reer Somaliland wixii ay ka si waaqiciya uga wada hadlaan iskagana garaabaan. Dee runtii oo waa arrin odhanaysa dee war 60kii baan two third iyo beesha dhexe lahayd, beelaha kale oo dhan one third bay lahaayeen, iyo qaranka hala wada yeesho oo isma yar qabanayso. Marka qaabkaa dee sidii dadkii tabashadaasa jirto ood ogtihiin dee ilaa iyo dee cid walba ka hadasho. Tabashada ugu weyn waa taa. Taana waxay u baahan tahay dee in aqoonyahanka reer Somaliland, siyaasiga reer Somaliland, odayga reer Somaliland dee in laga maartay hawshaasi loo daweyn lahaa in laga fikiro. Laakiin waxaad moodaa in dawadeedii laga warwareegayo, maalinta doorashada joogto wax lasoo yar qaato cid walba ay ku yar dagaalanto noqoto, markay doorashan dhaafteen oo aynu deganahayna aan la soo qaadin. Marka taasaa u baahan runtii dee in la wajaho oo arrin dee dhibaato inoo taala ah.
Bariga markaynu eegno, isagu wuu kasii daran yahayba galbeedka, soo maa?
Dee iyagu qudhoodu taan bay dareensan yihiin. Iyagu qudhoodu taasi arrintaa 60-ka ku fadhida, bayskaa 60-ka ku fadhida unbaa la dareensan yahay. Marka 60kii markaad eegto dee haddii 60kii maalintii la tegay la eego, one third buu dad kale ahaa halkaasuu fadhiyaa, waa lagu dhegan yahay oo beesha dhexe ku dhegan tahay, two thirdkeeda waa haystaa. Laakiinse xukuumad marka la qaybsadayna 50-50 baa lahaa sidaan taariikhda ku hayaanu. Dee laba darafyada iyo laba ta dhexay haayeen. Tii maanta lama soo qaadee, xukuumaddiina waxaad moodaa inay two thirdka iyo wixii ka badan oo lagu fadhiisinaya siyaasiyiintii maaragtay dee waaweyn. Marka taa qudheedu dee in dhan walba lagula xisaabto, haddii 60kii la wada qaaday, 60kii la wada qaato oo daalmiina dadkii lagu raaligeliyo ay dee lagu soo dhaweeyo dee xukuumad dalkan wada lahaa, dee in la raaligelintiisu waynu ku qasbanahay si reer Somaliland dalkan loo wada yeesho. Markaan waxaan qabaa anugu haddii kan la xalili karayn dee in sidii kale loo xalili karaya loo xalilo oo xukuumaddii xitaa la isku soo dhawaado oo halkan dee marka aada loo kala fog yahay dee isku soo dhawaansha halka xukuumadda ka yimaada dee compensation.
Mudane Saylici, laakiin marka bariga laga hadlayo, inta badan doodahaynu maqalaa ma aha uunta saami qaybsiga, hadday noqoto golayaasha iyo hadday noqoto xukuumadda, ee waata horumarka oo ay aada uga dambeeyaan gobollada kale ee Somaliland. Somalilandna intii ay jirtay marka saddex meelood laga dhigo, Meel ahaan baad madaxweyne ku-xigeen ahayd. Dib u dhaca ma mid ay iyagu kasbadeenba mise waa mid xukuumaddu u garatay?
Taan waxaan leeyahay, arrintaa dib u dhaca barigu wuxuu ku fadhiyaan waa nabadgelyo darrada ka jirta iyo ama deegaanadan muranka la geliyey. Waxa weeyaan deegaanadii barigu muran baa la geliyey odhanaya laba dal laga dhexaysiiyey, dal ama maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland baa laga dhexaysiiyey. Taasi mar walba waxay keenaysaa conflict bay keenaysaa, nabadgelyo darro fara badan oo barigu sida kaleba iyo dagaalo iyo dhibaatooyin badan oo weli aanad moodayn dhammaanna way jiraan. Laakiin Somaliland waxba kuma baaqadaan baan qabaa. Madaxweynayaashii intaa soo maray nin walba waxaa kaga baxa dhaqaale aad iyo aad u badan oo halkuu horumar ka geli lahaa mar walba galaya, maxay ahaydeen, nabadgelyada galaya.
Marka waxaad leedahay waxaa meesha ka maqan tii caawimadii shisheeyaa miya?
Marka wax ka maqan, for example, caawimada shisheeyuhu mar walba meeshii nabadi jirtay gelinayaan oo meeshii ay conflict ka jira ee muran ka jiro ma galayaan. For example, anu mashruuca JPLG oo kale ayaan championkan hogaamiyaa. Waxay ka shaqeeyeen gobolladii dee nabadda habay ka bilaabeen. Markay soo gaadhnay inay Sanaag iyo Sool ay galaan, dagaal kasta waan ku galnay, qoraal kasta waan qoray. Waxay dhahaan UN-ta siyaasadeedu maaha inay ay gaadha halkaas ka shaqeyso. Iminka annaga iminka waxaa la dhahaa mashruuc la dhahaa government led expansion, inay dowladdu fidiso mashruuci JPLG-ga ayaan iminka qaadanay, oo anagu markaa aan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo saddex degmo iyo maashi Caynabo aan ka fulino, oon toolskii halkan yaallay iyo nidaamkii tababaradii iyo waxoo dhan anagu aan geyno ka wadnaa. Laakiinse siyaasaddii UN-tu waxay ka dhigtay halkaasi meel laysku haysto oo markaa xaggaana qoladaasi leedahay dad annagaa leeyahay soo gelina. Innagana de waxaan leenahay xuduud baynu ku xisaabtamaynaa haddaan reer Somaliland nahay. Waxaan leenahay dee kama soo geli kartiin halkaa. Iyaguna waxay leeyahay isir bay ku sheeganayaan runtii. Taasi markaa problem waxay noqotay dhib taallo oo deegaankaa culays badan ku haya. Degaankii dad ka soo jeedana dee dhan iskuma raacsan iyaga qudhoodiina labadii dhanba way ku jiraan. Dee halkana Somalilandna way joogaan, dee Puntlandna way joogaan. Markaa kala jiidasha siyaasiyiintii markaa dee goboladaasi dee ku jiraan kala jiidashadaasi hadda meel dee hadal joogo iyo muran jira waad garan karaysaa, dee wax badan baa ayaa ka qabayba. Laakiin Somalilandu waxaan ku dadaal mar walba ku dadaalaysaa in wixii horumar suuragal la geeyo oo xukuumaddu waxay gacanteeda ku hayso ay gaarsiiso, hadday macaawino tahay, hadday horumar tahay. Oo muddadaa dee iminka Laascaanood Somaliland ka talinaysay dee isbeddel weyn weyn baa ayaa ka yimiday. Iskuullaa laga dhisay, jaamacadaha laga dhisay, wadooyin baa laga sameeyey. Horumarku yani qayb weyn ayay xukuumadda Somaliland wixii awooddeeda ka qaatay oo aynan runtii lacag aynan gobollada kale aynan gelin karin, sababta gobollada kale waxayse gelinaya inta badan dee hay'adaha caalamiga inta badan dee gelinayo, maadaama dhul nabadoo degan yahay.
Su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyaa, mudane, waxa weeye oo adiga qudhaaduna aad qirtay colaadaha xaggaa bariga ka jira oo runtii dhibaato weyn noqday. Deegaankan Ceel Afweyn iyo degmooyinka hoos yimaada dhibaato xooglaa ka jirtay, welina ka jirta. Muddo dhowr sannadooda colaadaasi soo noqnoqonaysay. Dowladdu mar walba sidii dabdemiska ayaa ku gurmataan markay wax dhacaan. Marka maqbuushooda heshaan odayaashana waa ka soo noqotaan. Waxaa la sugaa ilaa inta haddana arrintaasi dib u soo cusboonaanayso. Ma kula tahay sida dad fara badani qabaan inaanay weli dowladdu kaalinteedii qaadan?
Runtii arrintaa Ceel Afweyn waa runtii waa arrin masiibo weyn ah, runtii Somaliland nabur weyn oo foolxun ku ah, xukuumaddana waxaan uma marxaan runtii. Haddana waa runtaas dagaalku mar walba soo noqonaya. Muddadii xukuumaddii horena ilaa waxaan isleeyahay 2 sannadood iyo jajar buu socday, iminkana 2 sano iyo jajar buu socdaa. Waxa la hagradana anu ma arko oo runtii aad iyo aad baa runtii dee inta haddii kharash iyo socod iyo kale garanaysa waa waxna xukuumadda ma hagrato, haddana horta ma dhammaato. Marka anu waxaan isleeyahay waxba lama hagranin, laakiinse xaggii qadarkii baa weli waxaa ka socda, qadarkii yaa lagu talagalo weli intii loogu talagalay inay ku dhintaan baa weli dhammaanin.
Laakiin mudane Saylici, dadku waxay tilmaamayaan ciidamadii oo jooga inaan haddana sidii loo baahnaa loo kala dhexgelin ama aan ciddii gefka geysata go'aamada laga soo saaro la fulinin. Taasi ma kuu muuqataa?
Kolley waxaad moodaa in xukuumaddu shacabkeeda inay weli way dhowraysaa horta, oo dee dhowradii waxay keentay oo go'aano adagoo dadkii lagula tacaalayo oo lagu garaacayo oo maaragtay dee lagu dilayo kii qoraysta iyo waxoo dhan runtii lama gaadhin. Marka dee dhowradii badnaa waxay keentay iyaguna caqligoodii ay ku kala joogi waayaanoo mar walba dagaalkii soo cusbanaanayo. Laakiinse xukuumadda wax hawla oo runtii uga baaqdaa runtii dhaqaale iyo maskax iyo muruq iyo wax walba. Ciidankeena maanta Qaranka Somaliland intuu meel kale ku mashquul lahaa runtii wuxuu ku dhibaatooday kala dhexjoogooda iyo maaragtay iyo gaadiidka ku dhintay, ciidankii maalinba ku dhimanaya, dhibaato weyn baa jirta. Laakiin sida haddana runtii waa waqtigii hadda la qadaray dhammaanay, waa iminkan dadaalkii dambeeyaa lagu jiraa. Iminkana wafdi weyn oo 10 qof ah, wasiiro u badan ayaa dee runtii madaxweynuhu diray. Amar cadna waa la siiyey maanta inay gacan adag ku saaraan waxa wixii qori haysta iyo cid kastaba wixii hub la helo laga soo ururiya dee gacanta lagu hayo. Waxaan rajeynaya hadda inay iska soo dhamaystir soo dhammaan doonto.
Gabagabadii waraysigeenaynu ku dhownahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, sidaan horeba u sheegay, intii Somaliland ay jirtay marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan baad imika madaxweyne ku-xigeen ahayd. Laba dowladood oo kala dambeeyey, dowladda imika iyo tii Axmed Siilaanyo, inkastoo isku xisbi ay ka socdeen ayaad labadaba madaxweyne ku-xigeen ahayd. Dadka isweydiinaya xeeladan cajiibka ee Saylici uu leeyahay maxay tahay, maxaad ugu jawaabi lahayd maadaama aad tahay madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheeraa Somaliland?
Horta xeelad gaara ma jiro, horta Ilaahay mahadi weeyaan oo de waa iska nasiib, horta qof walba waxaa loo qadaro baa dhaca. Haddana mar walba anigu ka madaxweyne ku-xigeen ahaan marna si dhib yar kuma iman. Labada jeer baa tartan adag baan kusoo baxo. Waxaan odhan karaa siyaasiga keliya waxaan haya mar walba la tartamee tartan adag xisbigiisa kaga soo dhex baxay. 2008-dii tartan aan kusoo dhex baxay, 2015-kii anoo kursigaa fadhiyana haddana tartan adag lala galo kusoo baxay baan ahay. Dee haddana nasiibka yaysii laba jeer horta inuu xisbigii ka soo baxo. Kolka hadda xisbigii ka soo baxdo, waxa ku xigaan wuxuu noqonayaa tartankii guud ee qaranka. Tartankii guud ee qarankana runtii dee labadii jeerba waxaan xisbigayga nasiibka tira isku mid iyo mar walba ku guuleysto. Marna 49% jeer buu guuleystay, markii dambena 54% 55% ayuu ku guuleystay. Markaa waxaan isleeyahay dee nasiib kula socda iyo qadar Alle kuu qadaray inaad ummadda unba kusoo baxee. Waxaan dadka kaga fariisanay ama kaga caqli badanahay ama kaga xoog badanahay ma jiro.
Laakiin mudane madaxweyne ku-xigeen, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinayo oo tan la xidhiidhaa waxa weeye, dad fara badani dhinaca kale waxay isweydiinayaan, muddo dheer baad minxiis ahayd. Minxiis markay leeyihin waa madaxweyne ku-xigeen. Ma laga yaaba inaad caruuska noqoto adigu, maadaama imika loolankii xagga xisbiga uu ka socdo ciddii guddoomiyaha noqon lahayd, oo inta badanna guddoomiyaha xisbigu uu madaxweynaha marka dambe noqdo? Ma kugu jirtaa taasi?
Dabcan waxa way igu jirtaa, sababtoo anigu markaa eegto dee labadii jeer ee aan xaqa u lahaa madaxweyne ku-xigeenka waan soo dhamaystay. Waxaa keliya aniga maanta ay furani haddii jaanis waqtigeedan helay waa inaan madaxweyne u tartamo. Xisbigana maanta cid aniga iga maadaamaan ahaa dadkii waxaa inta maanta dadkan xisbigooda joognaa in yar baa dadkii 2002-dii la soo bilaabay. Dadka inta badan inba meel bay kaga soo biirtay xisbiga, ama kii ururadii hore koowaad la furay, lixdii urur saddex urur ay guuleysteen, qaar baa nagu soo biiray, doorashooyinka dambe qaar baa kusoo biirayay. Dee waa tareen socday buu hayo xisbiga meel walba laga soo fulaya. Anigu si halkii tareen kasoo dhaqaaqay baan kasoo fulay 2002-dii. Raggii waxaan ahaa asaasayaasha xisbiga. Cid igaga xaqlina runtii ma jirto. Xisbiga waa xisbi qaran la wada leeyahay. Aan waxaan qabaa oon aaminsanahay madaxweynaha maanta jooga guddoomiyaha ku xiga ee u tarta markuu madaxweynahaasi waqtigiisu ka dhammaaday isagu waxaan ahay ninka taagan.
Laakiin dee dadka ilaa imika la maqlo ama dhawaaqa badan sameeya ama dadkuba hadal hayaan, hore ugumaa jirin maanta ka horta, soo maa?
Waxaan qabaa dadka sii dhawaaqaya iminka wax sii sheegsheegaya way degdegayaan, sababta waqti buu leeyahay qofku inuu dee musharaxaad mustaqbalkiisa iyo inuu sheego. Laakiinse waxaad moodaa in inagu aan si wada ummadda siyaasadda Somaliland runtii inay si wada degdegsan yihiin. For example, doorashadii maanta dhacday, 5 sanaa qofkan la doortay. Haddaad sanadkii koowaad baad bilowdo Wax 5 sane kaa xigtaan musharax u ahay, dee waxaad noqonaysaa nin dagaalkoo ka socda baashi Wajaale ka socda inaad qoriga kasii furto oo rasaasta kusii dhamayso adoo Gebila sii marayaba. Dee markaa Maxamed la gaadhi dee inaad aaggii dagaal ka socday waxaad la gaadhaay ma jiro. Anu dee goorteedaan la sugayaaye, laakiinse waxaan leeyahay wakti ay noqoto mar maanta madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ninkii aasaasay buu ahaa, Muuse raggiina isna mujaahidiintiisa dalka usoo halgamay, islamarkaana xisbigan isna aasaasay ka mid ahaa. Waxaan leeyahay kolkuu maanta madaxweynaha maanta joogayay guddoomiyenimada uu isagu ka baxo, anigu markaa dee musharax dadka u tartamaya ayaan ka mid ahay, sababtoo ah cid iga xaq mudanna ma jirto oo waxaan idhaha aasaasanahay, waayo ernimadeedii baan leeyahay. Ilaa madaxweynaha waxay iga maanacayaan inaan u tartamo qarankan dee aan intaa usoo joogay, wax iga maanacaya ma jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdiraxmaan Saylici. Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo imikana ah guddoomiyaha guddiga la dagaalanka xanuunka coronavirus ee Somaliland. Barnaamijkii intaasi ayuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.